Iyo kii sarreeya baad xitaa ka dhigta, xitaa diyaaradii waad ka digtay. Inaad ii kaadib, dagaalka waxaan ku soo galay badbaadada Jamhuuriyadda Waqooyi Bari oo ah oo aan doonayay inay ka badiso ciddii challenge kula jirtay. Guushu waa meesheeda iyo 50-ka in la xidhayo waxaas waa meeshooda. Guushu waa meesheeda, laakiin horta waa inaan ka badiya ciddii aan is horfadhin. Waayo ani Ilig Shabeel baa meesha isku helitay, anuu Ilig Shabeel baa la challenge garaynayay, Ilig Shabeel waa ka badiyay. Ilig Shabeel baan challenge kula jiray, Ilig Shabeel aakhiraan u diray anugu. Wixii kale idinku aad ku darsanaysaa idinka idin taala. Si toosa hadalku waa intaa.
Yaa degayna magooja caddaa degay.
Aniga weer reer Puntland challenge ku jirnay, xataa tisma joogin. Wiilka reer Puntland aan waa ka badiyay, anuu wiil Waqooyi Barya. Muhiimiyaddu waa intaa. Nimankaa Rubaanta ilmaadareeda ma kala jeceli, labadaba waa saaxiibaday.
Hadda wixii tegey waa tegey, kuna naga saara.
Muhiimiyaddu waa intaa.
Maxamedow, naga daa dee, adigu waa isdhaqaysaa, laakiin annagu kuma jirno hawshaasi. Inaga daa, naga daa. Hadda cidina kuguma dhegan. Maxamed, ma cid baa ku dhegan?
Bes me ab sabab may u qaadanaysaa marka?
Maya, waad khaldanteen haddii maya, ukaadi, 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 qabo Gooja Cadde dulmi baad ka gashaan. Hadda sidaa hadalka ka maqlo, isagana waxay ahayd inaad ballaariso 50 dad, 50 wiil ku xidho.
Maya, waa la ballaarinaya garaadka hadee.
Wallaahi bilaahi Haddaad 100 ku xidheen ballaari isagana.
Maxamedow, Gooja caddee lacagtii aad dirtay baanu ku dejinnay. Annagaa
Bilaahi raxmaan
anagu soo
Maano inagu maanu gaari ka gaaro isaguna ballaari.
Maya, Haddaba aan hadlay sugdi, haddaba aan hadlay sug horta.
Diidaadna.
Awkaadi Gooja Caddo, awkaadi horta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta qolkan Horta cadaalad awkaadi Gooja Caddo inaad waa lagu maqlaa garaade.
Wallahi maqlaa.
Horta qolkan caawa cadaalad darro weynaatay oo Ilaahay baan ku dhaartay.
Markaa giridhi noqotid ma cadaalad daraa meesha?
Maya, horta aan hadlo dee, anaa hadlay, cadaaladdu meesha ka timi.
Waay siida.
Halkaasaan ka hadlay ninkii la yidhaahdo BH halkaas waxaan ku yidhi BH.
War libaaxyaanu sugaynaa balukaadi, xudun baa fadhiya siisay laftiisa adkaantay baasha.
Wareedha xudun.
Amaya, xudun waa ballaarinaya, waa ballaarin doonaa xudun, sug bal intaa.
Xudun Giftaryada waaba ka xidhanaa, waa dadka qaliya waa la balaarinayaa meesha, weliba waa lagu soconayaa, mid lagu soconayaa balaarinayaa. Dadkan mid haragga laga siibiyo qofkii la balaaray waa ku soconaya, anugu soo daqiiqa lagu soconay intaa markaan ka gudbo.
Yaa kugu socday?
Maxaan ka garanaya? Ilig Shabeel baa diyaarad Ilig Shabeel dariya waa laiga dhaafsaday be. Horta BHO aniga qorshahayga halka caawa halka ka hadla waxaan idhi wiilka Gooja Cadda igu qornay garaadka aan dilay ee haddana isagoo marxuuma dib loo soo nooleeyey. Anuu garan maayo ma qabiilnimaad kusoo noolayseen, ma hartinimaad kusoo noolayseen, ma waqooyi, ma daaroodnimo. Nin marxuuna oo saaka dhintay inaad isugtay garaad ma garaad ku siinaya sugtay.
Horta dee ninkii lacagta kuu diray baaba yidhi cadaalad daraad ku dejiseen oo annagii
Haa, sugaan hadli. Haa, nin horta halkaa la dilay oo go'ay.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan.
Inaadan beriyi ii kaadi, caawa dhan ma hadlin. Inaan hay may giftirka inaadan ii kaadiya balwaaye. Gooja Cadda walaal sugdahay, maxaa khaldan dee? Okay, horta waxaan idhi ninkaa Gooja Caddaa.
Waxaas oo dhan waxaa ka daran nin baa shaqadiisii afhayeennimo 9K lagu qaatado isaguna
War ilmaada rayaal damiya hadalka sugi.
Balaayo ku ciyaadhay. War dee hawshu waa ballaaratay ee maan xudun ballaariyo.
Inaga daa Gaba tanaasulaynaada.
Adeer, nin dhan oo Waqooyi Bari afhayeen oo abaad 9K ku qaadateen. Joojiya waxaanad wadaan.
Ukaadi, ukaadi, jiifsamana ukaadi, jiifsamana ukaadi, garaad halkaa ha kasii geynadne. Khayr qabow dhammayso, kabacdina xudun baan ballaarinayaa. Waa dhamaatay.
Horta wareer horta horta cadaalad darrada haddayba socotaa gidiga meenayda baloogaa rabay laxsaanadii waa la soo noqday. Qodobku marka wuxuu ahaa ninkaa muranka badiyey ee kuwa intaa qaylinaya ee Gooja Caddaa, madaxweynow challenge noo ballami, appointment noo qabo.
May, wallaahi bilaahi challenge inaana kuu ballamin ma ninkaa gridhiga ah.
Hadda sugdi ahaa.
Ee labada saacadood qaatay.
Maya. Aniga haya deynaa arukaadi waxa hadda hadalkaan dhamayna. Horta hadalka ma sugi kartaan miyaa? Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, waxaan kugu niri ninka appointment noogu qabo, istaaggan iska ridanaa, dhaqaalaha iyagan istaagga iskaga ridanaa.
Labadiinna.
Hadduu hadalku halkaa marayay waxaa tiri maya, haddaa idi ballaarinaya, kor baa laydi geynayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ma wax dhacay baa inooga sheekaynaysaan caawa dhan waxaynu soo dhaafnay.
Hadda de inaadeer ma hadalaa dee, ilaa caawa dhan baan lagu hadlayay.
Khayr qaba wixii hadda laga yimi ma inaga daysaan kor noqolaa.
Ma haddaan hadallo inaadeer, maxaa khaldan dee? Caawa dhan baan lagu soconayay, maxaa idiga khaldan idinka? Hadalka markiina qaata. BH caawa dhan buu hadlayay, ma masaajid baa annaga noogu khudbadanaysaa? BH ilaa caawa dhan baa hadlaysay. Mudna.
Siidaa bal waayahay, siidaa.
Hadalda marka iyaga haa, marka waxa weeye niyow ninkaa horta halkan waxaan uga mahad celinayaa giftarkii weynaa ee waxa weeye reer Waqooyi Bari ee Landheer Landheeri Landheeru dhalay Maxamed Darwiish, siyaasi oo tacabkiisu uu qulub.
Armaya godob buu galay Maxamed Darwiish, carariyey bay wuu fahmay baashina.
Hadday sugtay taasaan ka hadlayaabe. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa marka oon kaga dhawaaqaya anoo fiita powerka ku hadlaya niyow reer Waqooyi Bari, fiita power anoo dul dhigaya.
Inuu magacaa ku hadlay 9K baa ku saaran.
Hadda ma degaadi.
Siida.
May haddaan hoos uga dego anigu inaadan.
Dee maya, khayr qabow dee garaad, eeg magacii taytalkii ma haysatid, Waqooyi Bari kuma wadato sagaal qulux qulux oo weliba Maxamed iyo laba qof oo kale ay isugu kaa biirbiirin.
Wareed Wareed, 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 wareed.
Cadaaba 20 daqiiqo hadda.
Maya de inaad eryaalow dee hadalka iga qasin, hadalka iga kaloominine. Wareedha horta aniga tobankan
Hadda Gooja Cadaaba laan dheeraysanay maad smooth
inaad erde muud nagaa galtay degalaad muud gada 77.
Caadi baa lagaaga
Horta aniga qulux quluxdan hadda isaaran right now, anigu qof reer waxa weeye Waqooyi Bari bay ku baxaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Caawa waxaan halkaa ka ballan qaadaya Maxamed Darwiish iyo ninkaas siyaasiya carwirkee 1 million ha noqotee, wallaahi bilaahi talaahi qolka anoo saaran wiilka binaa u yidhahda istaaggan toos uga ridaya, toos baan istaagga uga ridayaa niyow. Anaa meeshaa soo fadhiya caawa waxaan kala tijaabinayay cidda qadiyadda difaacan karta, ciddaan difaacanayn. War anaa fucking rich niyow, 90 Akoon baa leeyahay, qolkaba anigu waa rafici karaa.
Ilaah.
Horta sugdi qolka isaga horta xabadaygaa sheegta daynaade qolkaba waa rafici karaa.
Siida siida Maya, life goalkan libaax gelin rabaaye siida.
Haddaba u kaadidi, haddaba horta u kaadidi.
Mardaa
Labadaa wiil cidda challenge meeshaa la soo gashaa, walaa hebel boy walaa hebel Yuusuf, istaaggan toos uga ridaya. Waa qadiyadiyo nool, waa niman reer Waqooyi Barya, nimayow dadka U kaadi.
Sagaalkeyga dadka la isugu kordhaqaya.
Nimayow dadka
Sugda garaad, u kaadi dee garaad, adiga waxbaba kuma saarna, isagiiba sagaal saaran tahay.
War Qofkan 77 ay ugu qoran tahay ee meel
War ileen ibto. Waaba haddaan ballaarinaya 77 haddaan ballaarinaya.
War ceeb baa naxay suga.
Iska badaa. May wallahi waa ballaarinaya, qof kasta haddaan ballaarinayaaba. Dadkiiba fadhiista ma ka kari lahaybe. Nin sagaal baa saaran waa laandheerayn karaa, maxay idin saaran idinka rabta inaad ku hadashaan?
Ceeb baa soo socotay, Horta ceeb baa soo socotee. Marka muhiimaddan ka hadlaya waxa weeye, niyo horta meesha dagaalka ka dhacay muhiimaddu waxa weeye dad reer Waqooyi Bari inay guulaysteen weeye muhiimaddu. Challenge halkaa la geliyey wax may kugu dhacaan iyo wax maa la waxay.
Innagaa bala aragnay reer Waqooyi Bari Gooja Caddayba wataane.
May waa guulaysan inaad ere dhegeyso. Marka waxaan kusoo kufinayaa calaayi kulli xaal si guud waxaan kusoo kufinayaa, niman yahow, anigu qabiil ba ilaa maanta afka iga marmaraya. Dad baa waxay ku leeyihin qabiilkaaga sheeg, qabiilkaas.
Siida siida siida.
Laakiin wiilka soo socda insha Allah billahi kariim waxaan ku dhawaaqi doonaa reerkii Dhulbaantay ugu tunka weynaa baan ku dhawaaqi doonaa.
Siida, qabiilkaaga siida.
Cabsi cabsi.
Faaftaa dhaqle bas muudka muudka.
Kurtimaduna inaadan waaba dejinayaaba, dhalfaan afka u saarayaa niyow.
Wareedhe waxaa iska daa niyahow khayr qabow. Hay kalifin.
Hadda damiyaa ka daaya waaye ila inaadan dadka
Maya, hay kalifin intaan libaax geliyo inaan ku idhaahdo qarxi, kabacdina ay dhash kaa tiraahdo. Anigu kalifin.
Wallaahi billahi ma caawa de kuma maba gelayaba caawa challenge, nin guulaysta baan ahay caawa, nin guulaysta baan ahay, waan isalaamaya.
Muudka igal waayahay, bal Gooja Caddow adiguna laba kelmadood sii daa, kabacdi Xudun baan ballaarin rabaa, baashu waa adkaatay.
Horta yarka abtiga waay balaari balxud Gooja Cadda balaari.
Dee haya u kaadi, bal ninkaasi laba kelmadood markuu yidhahdaan ka gudbayaa.
Horta garaada iyo hambalyeede marka hore.
Dee u kaadi Gooja Cadda, maa naga daysid khayr qabow, bal ha dhammaystee.
Haa. Hal saac baan kugu socdayo waana soomalaayo, markaasaan isdhahaa waxyaala yaryar kaa baxsano aad muud ku jirtay, ma garata?
Ah, anaaba hiidku gaadhay.
Waa xitaa haddaad badisay xitaa taasaa dhiba moogta.
Ha, wallahi, waa dhooqaysatay caawa, waa dhooqaysatay.
Qabiilkaygaa sheegaya maxay tahay?
Qabiilku ma qabiil aan la aqoonoo Dhulbahante banaanka ka jira miyuuna Dhulbahante ahay? Dhulbahante qabiiladiisa oo dhan waa naqaanaa.
Ku dhawaaqaya. Waxaan maqli
Maxay tahay in qabiil kale cusub ee lagu dhawaaqayo? Waaba qabiil cusub.
Siyaasiyiin baa hadlaya. Baasaa hadlaya. Maxay tahay qabiilkayga ku dhawaaqaya? Maxay tahay?
Waa cusub yahay, waa qabiil cusub, waa qabiil cusub Gooja Caddow.
Markaa garad waa ku jira barayay, wax weyn maahay, waa ku jira barayay.
Horta waa qaawisay haddii Ilaahay laga baqayo garaad. Ya, muudka ii gala markaa daba, muudka ii gala, muudka ii gala.
Qalada naga aamuso dadkaan ulaynay naga.
Muudka oo gala Gooja Caddow, dee waa lagu qaawiyey, khayrqaba waa lagu qaawiyey, muudka gala.
May waa dhamaysay Gooja Cadda arrintiisa, waa dhamaysay.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal Gooja Caddow. Xudurow garaad soo dhawow. Bal libaaxii meeqa daqiiqaad dalbanaysaa oo aan kugu xidhaa, maadaama aad tiri tol iyo taageero anuu haddii lay ballaariyo libaax wax ka yar ma dalbanayo. Meeqa daqiiqaan kugu xidhaa? Libaaxana dalbo diyaarada. Ceebayda garaad, ceebayda billah caleyk.
Hadda ninkan muudgal waa lagu soconayaa. Waa lagu soconaya.
Maya, horta Okaadi, horta daqiiqadaha rabaa ii kaasate daqiiqadaha ila ninku wuxuu yidhi anigu libaax haddaan dalbado weli waxaan ku yidhi diyaarad baan ku diray, wuxuu yidhi no.
Libaax wax ka yar iima dalbi kartid. Waa gudnimo abta igu gafin buu yidhi. Maadaama anigu xasaanadna aan leeyahay, tol iyo taageero, waqooyi barina anigu afkeeda aan ku hadlo, arrinkaa ka noqo. Xaal baan nana ka bixiyey golahaasoo la maqlayo ayaan idhi arrinka xaal baan ka bixiyey, libaaxaan dalbaya. Meeqa daqiiqa abti kugu xidhaa libaaxii siida tolo ma akoonkiisu cabaysan rabaa oo ka diri rabaa? Taasaaba igu daran. Qof isagoo saaran ma isu diri karaa?
Isku diro, wuu dhacaya, wuu dhacaya isagaa.
Meeqa daqiiqo, meeqa daqiiqo? Ha isku yarayn.
Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Haa, meeqa daqiiqo?
Horta kuwa qaaqaawan oo halkan ay yidhi afka waqooyi bari baanu ku hadalnaa baan arkayay.
Adkaatay, haye.
Oo waxa weeye golayaasha waaweynna aan tegin, af waqooyi barina aan ku faanin.
Haye.
Waxa weeye tolla aan lahayn, taageerana aan lahayn baa halkan soo
Acuudu, acuudu.
30 daqiiqaa khayrqabe laga dhaansanayay. Qulux qulux baa lagu buuxiyey, qulux qulux war hadda day. Qulux qulux baa loogu buuxiyey.
Dee sharci
Maxaa la yidhaha guusha?
U kaadi bal, maya de waa faantamaya, waa faantane, u kaadi, muudka gal.
Buuxiyey.
Khaldan de qofka wax saar inaad qofkan waxba.
Dee horta bal u kaadi ninku hadal horta. Khayr qabo, khayr qabo ma yaqaano miyaa? Challenge ma fahansan.
Ilaa qulux qulux igaga dhaansan maysid haddii wax lay diri waayo waad iga dhaansanaysaa.
Lacagtaada ku hadal de inaadeer.
Fiiri.
Bal horta khayr qabo dee u kaadi garaad bal horta intaa ha dhamaystee.
Anigu tolla waa leeyahay, taageerana waa leeyahay.
Tobigii hore wuu dhammaaday, waa topic cusub.
Fiiri.
Khayrqabo, muud galo, ninka hadalka u daa.
Fiiri. Fiiri, tolla waa leeyahay, taageerana waa leeyahay. Qolalka waaweyn waa ka xabada ritaa, laakiin
Meeqa daqiiqaan kugu xidhaa?
Aniga?
Ha isku yaray maadaama wuxuu libaax yahay, waa bahal, waa xuux.
dee Tobankayga, dee tobankayga isaar, aniga tobankayga isaar.
Dee 10 waa 10 waa hadda wuxuu waa libaax la wax la dirayo waa xuux, maaha diyaarad.
Muxuuba?
Waa xuux.
Muxuu baad igu xukuntay?
Maya, adaaba isxukumayba oo waa taa raaligelinta bixiyey.
Muxuu baad igu xukuntay dee?
Ha.
Xaalad baan leeyahay.
Ha, libaax wax ka yar. Daqiiqadaha meeqaa kugu xidhaa? Wuxuu waa xuuxe.
Dee tobankayga daqiiqo.
Ha isku yarayn garaad.
Dee wax ka badan ma meesha waa lagu caajisan yahay siida.
Waa lagu soconaya midda kale.
Maya. Maya, ii kaadi, khayr qaba, ii kaadi. Maya de anigu wax eeg, marka horaan qofka jaanis fiican siiyahay. Garaad, ha isku yarayn, maa 15 kaaga dhigo, wuxuu waa xuux.
Siida, siida.
Waay, 15 baan kugu xidhaya.
Soconaya Ma lagu soconaya intaa?
May, may, may.
Maadama shaqo kalaa la qabanayaa ama muudka galgaraad waa lagu soconayaa, adna waa ku soconaysaa.
10 daqiiqo ka dhig, 10 daqiiqo ka dhig, 10 daqiiqo.
Waaya, 10 baan kaaga dhigaya, waa lagu soconaya, waa lagu soconaya maadaama xuux yahay. Siida.
Igu horreysii, igu horreysii.
Siida, siida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta halkan waxaa saaran qofkii xudun boy ahaa baa saaran ee giridhiga ahaa. Wiil yarow abti u yahay oo gabadha walaashiisa dhashay waxaa gowraca. Gowrac dhagaa u saara. Oo waxaan xishoonayn. Abta wahay tuuri, abta wahay tuuri isagoo leh. Weligii qof aan abti u ahay, Ilaahay baan ku dhaartay inaana wax waa waxaan garanaynin xeer beegti iyo dhaqanka guud. Qof aan abti u ahay xataa meel lagula dagaalamayo weligay waxa weeye kuma daawan, iska daa inaan gacanteeda ku gowrace. Qof yaroo wiil yaroo waalid iyo carruurtiisa cunay weeye waxan. Midda kale, caawa dhan waxaa leeyahay ballaari ballaari meelaan ka xabada ritaa kufurta bilaahi boqolka ugaaryahan baaba dhaama, ugaaryahanka carabka weyn baa dhaama. Qaadanaya fadeexad buuna dhex istaajinaya. Waryaa, saasaan u laandhaynana annagu annagaan qabiil saarnay, adiguna qabiilkaaga dhuma tuurta ku wadataa. Xudum xudumayso waa lagaa bedelaya waxaan caawa. Xuduma waa lagaa bedelayaa, Mrs Xudun baa lagugu soo qorayaa niyo xudun boyow. Iyada barida weyn ka wasa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, faataabakh baad nagala bixi weyday. Isaar anigu balaanahay meelaan ka xabada ritaa. Where are you? Qulxu quluxda siyaasi wiilkaa reer waqooyi bari landheerahay xataa lagu diri maayo. Horgol horgol dhalay aan waxa weeye deegaankan weligii meel ku metelin kurtina waxa weeye ummadda Ilaahay oo dhan ay u jeedo inuu horgel yahay baa tahay niyo oo meesha tan ku jooga
War xudun ha lala fakado, xudun waa libaax, ha lala fakado, hal libaax weeyaan.
Inaa lilaahi wa inaa libaaxa sheegaysaa waa maxay?
Galay, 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 galay. Afartaagaadaa tirin jiray, afartaagaadaa tirin jiray iyo gabay nugaaleed. Ka badhe, ka badhe, ka badhe.
Xasaanaduu leeyahay.
Ka badhe, ka badhe, ka badhe, ka badhe, ka badhe.
War xasaanaduu leeyahay, bal siida iskala bixi.
Wuxuu yidhi warsooyaalku waa shay bog ah iyo buxsho laabtaba ee bilistuba ilwaad kama sinna iyo bilic iyo maamuus ee ragna kala bir adag oo kala bidhaan hore siciid qaxba uu geystay baa gaadhay iyo doore baroortooda naagaha burciyo boohinta iyo taha bulshawo intii Soomaaliya jiifkii may bogan isagoo buruud xooggan leh Oo af oo gaajo badan hayso libaax waa afku kala baqaa neef bakti ahaa. Midgaan dhalay. Oraya halkan soo fadhiisay khayr qaba lagu soo afka waxaan ku hadlay waqooyi bari.
Jamee mari qooqaysiyo challenge.
Buudka, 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 buudka.
Ukaadi,
War waxaan buudka
ii kaadi kelmadaas mayda, maadaama ninka xuux baa ku dhacay, kalaba kelmado ha yidhaahdo.
Libaaxu Libaaxu baa afku kala baqaa neef bakti ahaa warna war xuduna wuxuu beegsan War xuduna wuxuu beegsan jiray duul kastoo badan.
Xuux baa ku dhacay. Xuux baa ku dhacay.
Buda ceeri gaamaan degaa buurna waan ahay, waxaan baratasiiyaha fardaha meel barwaaqa ah boqol.
Allah Allah.
Awey, xudun baan ka baqaa sidii gaane oo bahal xota mises xudun ha lagu bixiyo. Muudka galniyow miskiin baa tahay.
Waraa ninkan xasaanad buu leeyahay, laga fogaado.
Xasaanad Aniga qol iyo xasaanad baan leeyahay, waa la ilaaliyaa.
Wallaahi bilaahi af waqooyi ii kaadi garaad. Marka muudka ii galgaraad, daqiiqadaha waa kaa jarayaa, qof kalaan kuu ballaarinaya.
Waan mahad celinaya, waan mahad celinaya, waan mahad celinaya.
Mahad celi, mahad celi, mahad celi.
Waan mahad celinaya aad iyo aad, waad mahadsan tahay garaad landheere landheera dhalay baa halkaa fadhiya niyo maxakame buruud ku lahaa weyna igu bir siida.
Aniga qabiilkiisa waa la baxay.
Waayahay, ii kaaja, ii kaaja, muudka gala, muudka gala. Horta mid baan caddaynaya, ninkaasi inuu af qabiil iyo af maamul iyo af shakhsiyadeed iyo Erikaadi, erika, muudka gal kurti, wallaahi waa ku ballaarinaya.
Maamulka ka reebo ninkaas. Madaxweyne
Maamulka afkiisa anaa ku hadlaa. Maamulka afkiisa anaa
Ii kaadi, muudka gala. Marka muudka gala, muudka gala, waa isagaa lagu soconaya. Khayr qabe, muudka gala, khayr qabe, aamusi waaye. Ii kaaji, ii kaaji, muudka gala. Waraa muudka gal, khayr qabo, muudka galniyo. Aniga qofka hadla waa ballaariyaa.
Challenge.
May maqlaysaa? Muudka gal. Amar, muudka gal. 10 daqiiqaan kugu xidhaya, waana libax.
Diyaarad uga dhig, diyaarad uga dhig.
Khayr qabow, mudhineetarka wallaahi waa kaa qaadayaa. Ii kaaja, mudhineetarka wallaahi waa kaa qaadaya. Khayr qabow, ha bedeli laanna, waayo anoo hadlaya mar haddaad iga soo dhex gashid waan ku fadhiisin waayo, ku aamusin waayo, waa ku ballaadhinaya.
Hadda dambe- Hadda dambe aa khaldin.
Haddii kale muudka ii kaa deganaad. Horta ima qalday, qolka sharci buu leeyahay, inaan bug ka dhigine. Ha, wixii waa challenge. Ha, maadaama ninkaasi uu xasaanad leeyahay, uu yidhi afkii waqooyi barina anaa ku hadla, af shakhsi iyo mid reer tol iyo taageero laandheere weliba may xukuntay. Haa, maxaa igu xukuntay? Xuux, xuux miya? Haa, ha igu badin daqiiqadaha, walow 5 daqiiqo iyo 3 daqiiqo waxay ahayd maaqa waxbuu codsaday, laakiin maadaama anigu aan oday weyn ahay waxaan uga dhigay 10 daqiiqo. 10kii daqiiqo iyadoon dhicinba oo 2 daqiiqa dhacday, meeshiiba dabayl baa qabsatay. Ninkaas nin laandheeraha ha laga fogaado sida tooska ah. Marka hadda laga bilaabay xasaanad goonniyuba leeyahay. Acuud waayahay. Waayahay.
Suldaanka balaari, suldaanka.
Muud Muud may muudka ii gal, waxaan ballaarinayaa G7 oo isna aan ka fadhiisan waayey wiilka abtiga oo ahay. Waayahay.
Igu xidhaysaa marka maxaad se igu
10 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Ah,
Waa iska daa warkaa, warkaa iska daa. Waddadii wiilkaas laandheeraha ah ee Xudun boy, Xudun, bal magaca uu wato eeg, wiilkaasaa ku gowracantihiin. Maxaa igu xidhaysaa male? Maxay tahay? Maxaa igu xidhaysaa?
Annagu waqooyi barnimada ku gowracanahay ee ninka
Maxaa igu xidhaysaa? Maxay Armuudka galniyo dee inaa miyaa ku ballaariyaa? Waree khayr qabe miyaan ballaariyaa?
Abti, may maqlaysaa? Abti, may maqlay? Abti, abti, n firi dee.
Diyaarad uga dhig miyaad leedahay maadaama ay xasaanad lahayn?
Abti, dadkani xasaanad male. Diyaarad diyaarad uga dhig. Afka waqooyi barina kuma hadli karaan, afka qabiil, af qabiil waxba kuma jooga, kuma tari karo meeshan. Firi abti, waxaad samaysaa diyaarad diyaarad uga dhig abti, diyaar iyo iyo 10 10 daqiiqo.
Waayahay. Waayahay, balkaan.
Garaad, hadalyaanu kaa tegin, maad ka daysi.
Waayahay, baliikaadi afti baan ka qaadayaa. Garaad G7, ma diyaarad baan kaaga dhiga sida ninkaasi uu sheegay uu yidhi afkaa kuma hadli karaan, mise xuuxaan kaaga dhiga?
Oo ma xudun bay baan ka laandhegaabsanahay, laba ninoo reer xudun aanu nahay.
Ah,
Ruuxa saar iyo 10 daqiiqo.
Waayahay, ku socda si.
War may maqlaysaa? May maqlaysaa abti?
Reer xudun baana isuga haddaba xudun booyo.
Abti, abti, May maqlaysaa?
anaa aqaane.
Oo er ii kaadi, bal ii kaadi, er bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Dee daqiiqadaha kula dhuuqinina, sii daa kelmadayda waa saaraya.
War maya, ii kaadi. War annagaba waa nala ka dhaansanaya, noo kaadinayo, ii kaadi.
Dee ka dhaanso, waa saaraya daqiiqadee, ka dhaanso.
Saar dee, waad saartay, ka bani haddaba. Qofkan G77 baa lagu soo qoraya hadda ay xudun ku hadasha, xudun baa kusoo qoray G77. Xudun lagama yaqaan. G77 maxay tahay? Maxay tahay? Waxani waa kii, waa area code nooceeya? Xudun 495 baa lagu gala. Warya.
Geeskaa ka qaldan miyaa?
Bastard iyo bastard ku dhalay, area code khaldan baad soo qaadatay. Halkan ay soo fadhiisanaysaa, tol ma laha, taageero ma laha meesha. Waa qof noocaasa.
Garaadkii guud baa yimi, walwal ma qabaan.
Reer xudun baanahay bay iskaga soo odhanaysaa. Reer xudun weligeed fili kamay daawan. Xudun boy, wiilka halkaa fadhiya, warya. Halkaasaan fadhiyaa, laabtaan garaacanayaa. Ha, xuux baa igu dhacay aniga, xuux xuux. Idinka maxaa idinku dhacay? Waa kan khayr qabe, af waxaan ku hadlaa waqooyi bari.
Adkaatay, adkaatay. Siidaa, siidaa, bal iskala bixi, mahad celi haddana.
Wallahi in adeerkay baa ka dhaansaday, waa kuwa mid baa kale.
Mahad celi, mahad celi oo ka dha weliba siidaa, siidaa iyo mahad celi haddana oo xoogaa.
Adeer ku orataa hadda inadeer ku orataa.
Horta garaadka u baani maayo ninka la dhaho Xudun Boy, laakiin isagu waa iga dhaansaday. Waxaan u mahadcelinayaa Garaad Sayid Cali, garaadka guud ee reer Waqooyi Bari. Aad iyo aad aad garaad u mahadsan tahay. Meeshan waa lagu kala baxayaa, magac baa lagu kala baxayaa, taageeraa lagu kala baxayaa, deegaan baa lagu kala baxayaa. Khayrqaba oo aan degmaba ku lahayn Waqooyi Bari baa raba inuu annaga soo kaya agtaago. Marka khayrqabaa la ballaarinayaa.
Haddii dadka reer Waqooyi Bari joogi
Armuudgal.
Waayahay, waayahay, muudka gal, ha dhammaystee, ha dhammaystee, xuux baa ku dhacay.
Horta meesha garaadkii guud baa joogay, Garaad Sayid Cali, laandheere laandheere dhalay. Garaad, aadaad u mahadsan tahay. Xudun Boy, rag dhul jire Xudunow, Xudun baa la iska tuurta la iskaga qaadanaya.
Aniga xuux bay saaran.
Waayahay, waayahay, halka igu istaajiya marka, halka igu istaajiya. Balaaya hadda ceebi dhacaysa.
Ruuxda marka ma annaga heli karaa?
Kaaja muudka, muudka hadda ceebi maya, muudka gal, muudka gala, hadda ceebi dhacaysaaye. Ii kaaji, may maqlaysaa? Balaaya hadday dhacaysaa iyo ceebi hadday dhacaysaaye. Waayahay.
Hal daqiiqaan hadlaya, hal daqiiqaan hadlo.
Waayahay, hadal.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim.
Anaba baanaan hadlayna markaa.
Ha, may halka
Maya, maya, dee war suldaanku isma hube, u kaadsha, isma hubo suldaanku.
Halka daqiiqo waa leeyahay, halka daqiiqo waa leeyahay. Ha, may halka daqiiqo waa leeyahay. Horta dee horta bay anigu horta waxaan halkan afhayeenka guud ee Waqooyi Bari baa halka fadhiya caawa. Xasaanadda caawa ha iga toorinina, markaa sii daaya aniga igu xidh tobankayga igu xidh.
Waayahay, horta kelmad baan ku darayaa. Kolay raggii hore nin afeeftay ma jirin, laakiin odaygu waa afeeftay. Allow sahal amuuraha si ay noqonba mooye. Allah maxaa wax isu muuqmuuqda waxaan ka hayaa, Ilaahay u naxariistay Sooraa.
Areedhe saar kan aan abti baan u hay, saar aan ka dhaansaday saar.
Marka Ka dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso
Saar. Suldaan Saalax baa lay dhahaa, afka Waqooyi Bari baan ku hadla. Suldaan Saalax waa falhatataya yaa waa kan halkan uu soo fadhiisanayaa, waa qaawan yahay, wax allaale wax ku dhex jiraa wallaahi bayna jirin. Suldaan Saalaxow, xuux baa la iska rabaa, xuux habti, xuux ha abti, xuux baa la iska rabaa. Xasan Sheikh baa la iska soo saaranayaa, heblaayo kalaa lasoo lasoo maxay tahay waxaan marka warya waa qof nooca aadan garanayn. Haye, hadda ka hor waxa weeye naftii buu naga jaray. Afayeen baanahay, xasaanad baan leeyahay. Intee afayeen khayrqa baanu caawa qaawinay oo af beera ku hadli jiray oo meesha aan waxba la joogin, adigana caawaanu ku qaawinay.
Nin baan gowracay, waa guuray.
Khayr qabow, muudka gal dee. Niyo horta khayr qabow waxba ma fahmi. War maygaa ku maraya, muudka iska gal, waxa ma fahmisaane.
Kursiga
May uu ku marayaaye, muudka gal dee khayr qabow, ilaa wixii waa mayge.
Ka gaaray. War qofkan cidina wax u diri maysa, 10-ka daqiiqo wallahi khalad baad u saarta. Suldaan Saalax wallahi baan cid la baxsanaysaa jirin. U sheer gareeya. Dad baa waxay soo qorayaan miya Cawad baa saaran, miya Cawad isagii meesha jaaja.
Wiilka abtibaynu ayaa aad ha ugu fogaan. Mid horaa dishay, kana ma dilay.
Ammaanta, ammaanta, ammaanta ma jecli. Muudka gal, libaax baa ku saaran, haddaadan dhooqaysanayn muudka gal. Siida maxay tahay? Anigu waxaan ba rabayba inuu yiraahdaan rabay halku lahaa afoobaada abtiyaalow ragga ha iga reebinina.
Halkan
Wallaahi qodobkaas waa horaa baalka xuuxu meesha mari lahaa.